Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Adduunyadoo dhan waxay hadal haysaa Xamdaan Mamdani, ninka la yidhaahdo, iyo guushiisa uu ka gaaray inuu noqdo duqa magaalada New York. Haddaba waxaan rabnaa maanta inaan qaadano falanqeyn ku saabsan guusha Mamdani, waxay kaga dhigan tahay dadka Muslimiinta, loolanka uu soo galay iyo nacaybka uu kala kulmay qolooyinka kasoo horjeeda ee u badan dadka maalqabeennada. Sidoo kale, ma jiraan dad Muslimiina oo wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan galbeedka, hogaamiyaalka noqday? Falanqeyntaasi oo isku duuban ayaan rabnaa in aan halkan kusoo gudbino. Soo dhowaada, akhyaaray. Haddii 20 sano ka hor lagu dhihi lahaa magaalada New York waxaa madax ka noqonaya nin muslina, aragtidaada siday noqon lahayd? Dadka Maraykanka caqliyadooda ma aqbali lahaayeen? Maanta waa wax iska caadi ah in ninkaasi uu ku imaaday isla doorasho dadka Maraykanka ay sameeyeen oo ayaga sanduuqa codka ay ugu shubeen, kabacdina ay ka dhigeen inuu noqdo duqa magaalada New York, iyadoo weliba madaxyaweyntii reer New York ay diidan yihiin ama Maraykankaba ay diidan yihiin. 24-kii Juun ee lasoo dhaafay waxaa ahayd maalintii doorashooyinka isreereebka ama waxa loo yaqaano primary election ee lagu dooranayay musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ee xilka duqa magaalada New York. Ra'yi ururin la sameeyey waxay sheegaysay in guddoomiyihii iyo duqii hore ee New York, ninka la yidhaha Andrew Cuomo, uu si weyn ugu horeeyo dhammaan la tartamayaasha kursiga kula tartamaya, wayna iska caddayd inuu isaga loo dooran doono inuu xisbiga u madalo doorashada duqa magaalada ee bisha November, waa bishaan hadda aynu ku jirna dabcan. Laakiin waxaa dadka oo dhan la yaab ku noqotay in Andrew Cuomo uusan ku guulaysanin, balse uu guulaystay qof kale oo gebi ahaanba ka duwan. Waa wiil dhalinyaro ah oo ku jira da'da sodomeeyada, ku dhashay Africa, asal ahaan Hindiya ka soo jeeda, oo weliba Muslima, hanti wadaag socialist aaminsan. Haddii aad dhowr bilood ka hor dadka reer New York weydiin lahayd, qofna xitaa hal xaraf kama uusan aqoonin magaciisa. Qofka aan ka hadlayno waa ninka la yidhahdo Zohran Mamdani. Guushan lama filaanka ah ee Mamdani waxay ahayd mid naxdin, argagax iyo welwel ku abuurtay Wall Street, waa sida ay sheegtay jariidadda Financial Times. Saacado gudahood markii natiijada lagu dhawaaqay, maalgashadayaal, madaxda shirkadaha waaweyn, qareenno, bangiyo New York degan ayaa bilaabay inay wada xiriiraan. "Waxaan u baahannahay inaan helno qaabka ugu wanaagsan ee aan ku taageeri lahayn musharax kale oo inaga mid ah, si aan uga hortagno musiibada Mamdani ee nagu soo fool leh." Arrintaani waxay dhacday markii uu ku guulaystay doorashooyinka hordhaca ahaa ee gudaha xisbiga Dimuqraadiga. Dadkii ugu magaca badnaa ama ugu magac dheeraa New York iyo tiro badan oo ka mid a maalqabeennada Maraykanka waxay si dhab ah u qaateen halayska ah "qof kasta oo kale haa, laakiin Mamdani maya." Bilo ayaa ka soo wareegtay. Zohran wuxuu sii kasbanayay shacbiyadda iyo taageero dheeraada. Dadka la loolamayay waxay bixinayeen tobanaan milyan oo dollar si ay u fashiliyaan Mamdani, ilaa aan ka soo gaarno November 4, 2025-tii, maalintii doorashada duqa magaalada New York. Zohran ayaa guulaystay. Kama hadlayno doorasho caadi ah, waxaan ka hadlayno duqa magaalada ugu muhiimsan Maraykanka. Magaalo haddii ay dowlad gaara noqon lahayd, dhaqaalaheedu uu ka mid noqon lahaa 20-ka dowladood ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Waxay ka dhaqaalo badan tahay wadamada Taiwan, Switzerland, Sacuudi Carabiya iyo Argentina. Haddaba waxaan isku dayeynaa inaan ka jawaabno su-aalo badan oo laga yaabay inaad isweydiinayso. Maxay tahay sheekada Zohran Mamdani? Muxuu buuqaani oo dhan ugu dhaliyay siyaasadda Maraykanka? Maxay aqoon-yahanada reer New York, maalqabeennada Maraykanka iyo xataa Donald Trump shakhsi ahaan ugu midoobeen sidii ay uga hor imaan lahaayeen Mamdani? Sidee buu uga adkaaday dhammaantood? Waxaan ka hadlaynaa muruqyo weynta siyaasadda ee Maraykanka iyo ganacsatadii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii oo isbiirsaday. Waxaan si wada jira u ogaan doonaa jawaabaha su-aalaha iyo wax badan. Aan gudagalla sheekada Zohran Mamdani iyo loolanka uu kula jiro maalqabeennada Maraykanka. Bilowgii dhaqdhaqaaqa. Dabayaaqadii sanadkii hore, kadib guushii Donald Trump ee madaxtinimada, uuna ka adkaaday gabadha lagu magacaabay Kamala Harris, waxaa jiray qof aan la aqoonin, xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada New York Oo ku riyoonayay inuu noqdo duqa magaalada. Wuxuu wareegay meelo ay dhif tahay in aad ku aragto siyaasi, sida waddooyinka xaafadaha iyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan. Qofkaasi waa Zohran Mamdani. Waxa uu weydiinayay codbixiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga su'aalo muhiim ah: Maxaad u doorateen Trump? Sidee buu xisbiga Dimuqraadigu idiin dayacay? Maxay tahay waxyaabaha aad danaynaysaan oo aadan haysanin? Codbixiyaasha uu Zohran la kulmay waxay aada uga niyad jabeen nidaamka siyaasadda ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Joe Biden. Waxay ka xanaaqsanaayeen duulaanka Israa'iil ee Gaza iyo ficilnimada bahalnada ah iyo ficilada bahalnimada ah ee dunida indhaha ay ka daawanayso. Waxay si aada uga cawdeen sicir bararka iyo nolosha oo sii qaaliyoobaysa aana la xakamayn karin. Zohran waxa uu qaatay dhammaan jawaabaha, waxa uuna ka dhigay udubdhaxaadka ololihiisa doorashada. Ololahaasi oo markii dambe isu bedelay, waa sida uu qoray wariye ka tirsan New York Times, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u weyn oo New York dhag ka dhashay, mid lamida kii Barack Obama lagu soo doortay. Haddaba aan isweydiine, waa kuma Zohran Mamdani? Sidee buu ku gaaray guusha lama filaanka ah? Aan marka hore barano Zohran. Waa 30 jir ilaa 34 jir, ku dhashay Kampala, Uganda, sanadkii 1991-dii. Aabihiis Maxamuud Mamdani, aqoon-yahan reer Uganda ah oo asal ahaan Hindiya ka soo jeeda. Hooyadiisna Mira Nair, filim sameeye caan ka ah waddankaasi Hindiya, waxayna samaysaa filimaanta Hindiyo Maraykan ah. Zohran waxa uu yimid New York isagoo 7 jira. Wuxuu ku koray nolol raaxa leh, laakiin sida la sheego had iyo jeer wuxuu la damqan jiray dhibaatooyin dadka faqriga iyo kuwa dabaqada hoose ay ku nool yihiin. 2014-kii wuxuu ka qalin jabiyey jaamacad. Kadib wuxuu ka shaqeeyey inuu noqday la taliya dhinaca dib u dejinta guryaha, isagoo ka caawiyey dadka dakhligooda u hooseeya ee xaafadda Queens inay la dagaalamaan milkiilayaasha guryaha ee doonaya inay halkaasi ama guryahaasi ay ka saaraan. 2020-kii waxaa loo doortay xubin ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka New York. Waxaa lasii doortay sidoo kale 2022 ilaa 2024. Sirta guusha: diirad saaridda hal arrin. Markaad akhrisa taariikh nololeedkiisa, waa mid iska caadi ah, laakiin waxaad isweydiinaysaa, maxay tahay sirta guushiisa? Waxaa aada u sarreeyey awooddiisa isticmaalka baraha bulshada, shabakadiisa iskaa wax u qabsaa oo aada u ballaaran iyo taageerayaashiisa da'yarta ee dhaqaalaha ku bixinayay. Laakiin tan ugu muhiimsan waa shacbiyadda uu ka helay dadka dakhligooda hooseeya iyo kuwa dabaqadda shaqaalaha ee magaalada New York ku dhaqan. Zohran tan iyo markii uu bilaabay ololihiisa wuxuu diiradda saaray hal arrin oo keliya: awoodda dadka New York ay u leeyihiin inay ku noolaadaan magaalo sicir bararkeedu aanu jirin ama sicirkeeda uu aada u hooseeyo. Ololihiisa wuxuu ku salaysan yahay isbedelo hagaajinaya nolosha dadka faqriga ah iyo kuwa dabaqadda dhexe ee magaalada. Kow, hakinta kirada guryaha ama rent freeze waxa la yidhaahdo. Labo, kordhinta canshuurta laga qaado maalqabeennada magaalada ee dakhligooda uu sanadkii ka badan yahay ilaa iyo $1 milyan. Lambarka saddexaad, isticmaalka lacagta canshuurta si loo sameeyo gaadiid dadweyne oo bilaasha iyo daryeelka caruurta. In la furo dukaamo raashiin lagu iibiyo oo dowladda ay maamusho. Dhaqaalaha lagu hirgelinaya kharashka Mamdani ma fududa. Marka dusha laga eego, qorshihiisa waa mid aada u wanaagsan, laakiin haddii si qoto dheer loo fiiriyo, dhibaatooyin ayaa ku jira. Aynu tusaale usoo qaadanno hakinta kirada guryaha ee magaalada sida New York oo kalenta ah. Guryaha waa qaali, sababtoo ah ma jiraan guryo ku filan, dalabkana waxa uu ka badan yahay saadka la haysto, ama demandiga ayaa waxa uu ka badan yahay supplyga. Milkiilayaasha guryaha waxay kordhiyaan kirada si joogto ah. Marka la yidhaahdo kirada lama kordhin karo, dhibaatada guri yaraanta way ka sii daraysaa. Dhisayaasha guryaha, maalqabeennadu waxay odhanayaan mashruucani faa'iide ma leh, wayna joojinayaan dhismaha guryo cusub. Labo, milkiilayaasha guryaha waxay joojinayaan dayactirka guryaha.
Taasoo keenaysa in guryaha ay hallaabaan oo ay suuqa ka baxaan. Sidaasi daraaddeed guri yaraantii way ka sii daraysaa. Dhaqaalayahan reer Iswiidhana ayaa yidhi, habka ugu wanaagsan ee lagu burburin kara magaalo marka la rabo, marka laga reebo duqaynta, waa in la xadido girada guryaha. Waxaa la yaab leh, Mamdani laftigiisa waa uu raacsan yahay arrintani. Wuxuu og yahay in si loo xaliyo dhibaatada guryaha ay qasab tahay in guryo badan la dhiso, laakiin dhibaatadu waxay tahay mar kasta oo la isku dayo in guryo cusub la dhiso New York, dadka deegaanka ayaa ka hor yimaada, iyagoo ka baqaya in kirada ay ku kororto marka guryo casri ah la dhiso. Halkani waxaa ku jira xeelad Zohran inuu kala soo dhexbaxay ay tahay. Wuxuu arkay in si dadka ay u taageeraan dhismaha guryaha cusub, uu marka hore u baahan yahay in uu qaboojiyo kirada in muddo ah. Sidan waxay ku dareemayaan ammaan ah in kirada aan lagu kordhin doonin xataa haddii guryo cusub la dhiso. Cabsidiina way yaraanaysaa. Daraasad lagu sameeyey Berlin, Jarmalka, ayaa xaqiijinaysa arrintani. Weerarka maalqabeennada Wall Street. Laakiin qorshahani waxay si weyn looga walaacaya maalqabeennada magaalada. Guusha Mamdani ee isreereebka waxay ahayd dharbaaxdo ku dhacday madaxweynta siyaasadda ee magaalada New York oo tobanaan milyan, micnaheeda 30 ilaa 40 milyan oo dollar ku bixiyey taageerada Andrew Cuomo. Markii uu Cuomo guul daraystay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan tobanaan milyan oo dheeraada si ay u joojiyaan Zohran inta lagu guda jiro doorashada guud. Sababta ugu weyn, ballanqaadka Zohran ee ah inuu canshuurta ku kordhin doono shirkadaha laga bilaabo 7.5 ilaa 11.5% iyo dadka dakhligooda uu ka sarreeya $1 milyan sanadkii inuu ku kordhin doono canshuurta. Ololahani waxa uu qiyaasayaa intani ay soo saari karto ilaa 10 bilyan oo dollar oo lagu maalgelin karo qorshaha Zohran. Mid ka mid a dadka sida weyn uga soo horjeeda waa ninka lagu magacaabo Bill Ackman, bilyaneerka Yuhuudiga ee maamula sanduuqa maalgashiga ee la yidhahda Pershing Square. Wuxuu ku qoray bartiisa X-ka, horeyna loo oran jiray Twitterka, in New York ay noqon doonto meel khatara oo dhaqaale ahaan aan laga sii shaqayn karin waa haddii Mamdani uu guulaysto. Wuxuuna ku yaboohay malaayiin dollar si looga hortago Mamdani, isagoo ku hanjabay in maalqabeennada ay ka haajiri doonaan magaalada New York ayna aadi doonaan dhinacaasi Florida. Mowqifka uu ka qaba arrinta Falastiin. Laakiin qeyb ka mid ah mucaaradnimada Bill Ackman iyo maalqabeennada kale ee Yuhuudda waxay salka ku haysaa mowqifka Mamdani ee ku aadan qaydiyadiisa reer Falastiin. Zohran wuxuu si cad uga soo horjeedaa siyaasadda Israa'iil iyo xukuumadda midigta fog ee uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, wuxuuna si adag u dhaleecayaa xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Tusaalooyin wuxuu ku soo qaatay. Tusaalooyinka lasoo qaadan kara waxaa ka mid a waxa uu ka qayb galay dibadbax ka dhana Netanyahu oo ka dhacay bannaanka xarunta Qaramada Midoobay sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024. Wuxuu dhaleeceeyey gargaarka hubka iyo lacagta ee Maraykanka ay siiyaan Israa'iil. Markii la weydiiyey doodii doorashada, dalkee ugu horeeya ee aada booqan doontaa, dhammaan raggii ka soo horjeeday ee tartamayaasha waxay sheegeen Israa'iil, laakiin isagu waxa uu yidhi: "Ma booqan doona meella, waxaan sii joogi doonaa New York si aan u maareeyo arrimaha magaalada." Wuxuu ballan qaaday in uu xiri doono Netanyahu haddii uu yimaado New York, isagoo cuskanaya waaran ay maxkamadda caalamiga ICC ka soo saartay Netanyahu si loo soo jeebeeyo. Arrintaani ayaana sabab u ah in lagu eedeeyey wax loogu yeero yuubnaceebka. Laakiin waxaa jira sabab kale oo si weyn loo hadalhayn oo ka dambaysa guusha Mamdani, waa dabaqadaha kala duwan ee bulshada. Zohran ka mid ma aha maalqabeennada, kuma hadla afkooda, mana matalo danahooda. Wuxuu doonayaa in uu caawiyo dadka saboolka ah, isagoo lacag ka qaadaya dadka lacagta haysta. Waxaan ka hadlaynaa waa dad ku nool meelo go'doona, ku safraya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka, ku bixiya waxbarashada hal canug oo caruurtaasi ka mid a ama caruurtooda ka mid a $50,000. Waa ilmo aanan weli 3 sano gaarin.
Ragga sidaasi u nool ee xoolahaasi tirada badan haysta iyo Mamdani ayaa ishaya. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta canshuurahan ma fududaan doonto, waxayna u baahan doontaa ansixinta golaha sare ee gobolka New York iyo saxiixa guddoomiyaha gobolka. Arrimahan ayaa ah kuwo aada u adag in lagu ololeeyana aysan sahlanayn. Dhammaan maalqabeennada New York miyay ka soo horjeedaan Mamdani? Jawaabta su-aashani waa maya. Qaar ka mid a way taageersan yihiin. Mamdani ma aha nin waabta. Mira Nair, hooyada Zohran, waxay sheegtay in naanaystii caruurnimadiisa ay ahayd Mamdani Soomajeste, nonstop Mamdani. Firfircoonida, firfircooni badnidiisa iyo la dhaqankiisa dadka darteed ayaa waxa ay keentay in uu u muuqdo ololihiisa doorashada mid guulaystay. Wuxuu la kulmay qof walba oo New York jooga: beero, saldhigyo tareen, dukaamaha raashiinka, goobaha timaha lagu jarto iyo gawaarida cuntada xalaasha lagu iibiyo ayuu dadka kula kulmay. Wuxuu la kulmay odayaal asal ahaan ka soo jeeda Aasiya, darawallada tagaasida, jaaliyadda Carabta, Hindida iyo dadka kale ee Laatiinta ah ama Latin America ka imaaday. Dhoolla caddayntiisa marnaba kama faaruqin wejigiisa, taasoo keentay in dad badan ay yidhaahdaan way adag tahay inaad nacdo qofnimadiisa. Ali Najmi, oo ah qareenka gaarka iyo la taliyaha sare ee ninka lagu magacaabo Mamdani, waxa uu yidhi kaarka uu Mamdani ku guulaystay waa shakhsiyadiisa soo jiidashada leh iyo caqligiisa sare ee la damqashada dadka, ma ahayn mid lacag lagu joojin karay. Markaana bal wax yar aan kaaga dhaco magaalooyin kale oo adduunyada caanka ah oo galbeedkana ku yaala oo dad muslimiina ay maayaro ka yihiin ama ay hogaaminayaan. Su-aashan waxay taageeraysaa falanqaynta. London ma aha tusaalaha keliya, waa kuwan tusaalooyinka ugu caansan ee magaalooyinka ugu waaweyn ee galbeedka ee xilligani ay duq magaalo ka yihiin dad muslimiina. Aan ka bilowno Sadiiq Khan, London, Boqortooyada Ingiriiska, UK. Muhiimadiisa: duqii ugu horeeyey ee muslim ah ee hogaaminaya caasimad weyn oo reer galbeeda. Xilka waa duqa magaalada London, caasimadda Boqortooyada Ingiriiska. Tan iyo 2016-kii ilaa hadda ayuu duq magaalo ka yahay. Taariikhdiisa: wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa Bakistan oo waalidiintiisa ay ka yimaadeen, laakiin asaga waxa uu ku dhashay kuna barbaaray London. Waa xubin ka tirsan xisbiga shaqaalaha Labour Partyga la yidhaahdo. Doorashadiisii 2016-kii waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo si weyn uu uga warramaya caalamka oo dhan. Wuxuu tan iyo markaasi ku guuleystay laba jeer oo kale, 2021 iyo 2024, inuu noqdo duqa magaalada London, isagoo noqday duqii ugu horreeyey ee London ee saddex jeer oo xiriira ku guuleysta duqnimada magaaladaasi. Guulihiisa joogtada ah waxay muujinayaan taageerada uu ka haysta magaalada dadkeedu ay aada u kala duwan yihiin. Waxaa loo arkaa weji matalaya isdhexgalka iyo siyaasadda horumarka, inkasta oo sidoo kale inta uu la kulmay dhaleecayn la xiriirta aqoonsigiisa oo uga imaanaysa dhinacyo kala duwan. Wuxuu si weyn diiradda u saaraa siyaasadda la xiriirta tayada hawada sida ULEZ, gaadiidka dadweynaha iyo guriyeynta. 2, Axmed Abu Taalib, Rotterdam, Netherland ama Holland. Muhiimaddiisa: waxaa loo arkaa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu da'da weyn uguna caansan. Xilka uu hayo waa duqa magaalada Rotterdam, magaalada labaad ee ugu weyn Netherland iyo dekedda ugu weyn Yurub oo dhan wixii ka dambeeyey 2009-kii. Taariikhdiisa: wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa Morocco. Wuxuu haystaa dhalashada Holland iyo Morocco. Waxaa loo magacaabay duqa magaalada ayaa lasoo magacaabaa oo boqortooyada ayaa soo magacowda kadib soo jeedinta ay sameeyaan golayaasha deegaanka ee magaaladaasi. Isagoo xubinka xisbiga shaqaalaha ee la yidhaahda PvdA, Abu Taalib wuxuu caan ku yahay aragtidiisa xooggan ee ku aadan isdhexgalka iyo mowqifkiisa adag ee mararka qaar uu ku qaato kuwa diidan qiyamka Holland, taasoo ka dhigaysa shakhsiyad ixtiraam iyo mararka qaar muran ka hela dhinacyo kala duwan. Qofka saddexaad ee caanka ah waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Xamuud.
Waxa uu duq magaalo ka yahay magaalada la yidhaahdo Dearborn, Michigan, Maraykanka ama USA. Duqii ugu horreeyey ee Maraykana ee asal ahaan Carab ama Muslina oo hogaamiya magaalada Dearborn ayuu noqday. Waxa uu duq magaalo noqday sanadkii 2022-kii ilaa hadda. Wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa Lubnaan. Doorashadiisa tani waxay guul taariikhi ah oo laga gaaray magaalada lagu naanaysi jiray caasimadii Carabta ee America, oo leh boqoleyda ugu badan ee dadka Carabta ah ay ku jiraan Muslimiin iyo Masiixiyiinba ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Doorashadiisa halkani waxay ka tarjumaysaa isbeddelka dadtireed iyo midda bulsho ee ka dhex jirta bulshada Carabta ee Maraykanka laftigeeda, iyo guul weyn oo matalaysa jiilka cusub. Ninka afaraad ama qofka afaraad een qaadanayna waa ninka lagu magacaabo Caamir Khaalib. Waxa uu madax ka yahay magaalada la yidhaahdo Hamtramck oo Michigan, Maraykanka. Muhiimadiisa, duqii ugu horreeyey ee asal Carab iyo Muslin ah, asal ahaanna ka soo jeeda dalkaasi Yemen, madaxna ka noqda magaalada la yidhaahdo Hamtramck. Xilka waa duqa magaalada Hamtramck tan iyo 2022-kii. Hamtramck waa xaalad gaar ah, maadaama ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee taariikhda Maraykanka oo dadkeeda lagu aqoonsaday intooda badan inay yihiin Muslimiin asal ahaan ka soo jeeda Yemen iyo Bangaladesh. Sanadkii 2021-dii, Caamir Khaalib iyo golaha deegaanka oo dhan waxaa ku guulaystay musharaxiin Muslimiina, taasoo ka dhigaysa dowlad magaalo ee ugu horreysay ee gebi ahaanba Muslimiina oo ka dhalata waddankaasi Maraykanka. Ninka shanaad een ka hadlayno ama qofka shanaad een ka hadlayno waa Naheed Nenshi, Calgary, Canada, waddankaasi Canada. Muhiimadda, duqii ugu horreeyey ee Muslima oo magaalo weyn ka noqda waqooyiga America. Xilliga aanu ka hadlayno ee Canada uu madax ka noqday Calgary weeyaane waa 2010-kii ilaa 2021-kii. Taariikhdiisa, wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa Tanzania. Wuxuu ka tirsan yahay bulshadii Ismaaciiliyada. Doorashadii Nenshi 2010-kii waxay ahayd lama filaan weyn, wuxuuna gaaray guul aada u ballaaran, isagoo ku guulaystay saddex xillo oo xiriira. Waxaa loo arkayay tusaalaha hogaaminta madani ah oo casri ah iyo isdhexgal guulaysatay. Wuxuu ku noolaanayay caanbax ka weyn aqoonsigiisa diimeed. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay falanqayntii ku saabsanayd Mamdani iyo inaan wax ka ogaano qaar ka mid a ragga ama hogaamiyaasha Muslimiinta ee xukumaya magaalooyin galbeedka ku yaala. Waxaan rajeynaya inaad wax badan fahanteen. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.